Xafladan ayaa waxaa loo qabtay arday ka qalin jebinaysay dugsiga hoose dhexe sare ee Furaad Al Culuum, waxaana lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoona ardaydan sidoo kale ay kasoo gudbeen imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado wasaaradda waxbarashada. Dufcaddii afaraad ee iskuulka ka qalin jebisa ayaa maanta loo sameeyey xaflad dhiirigelin ah, waxaana lagula dardaarmay in ay waxbarashada sii wadaan. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay maamulayaasha, macalimiinta, ardayda iskuulka, nabadoono, abwaano, mas-uuliyiin kala duwan iyo bahda waxbarashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay aasaasaha iskuulka Furaad Al Culuum, Macalin Ibraahim Xasan, oo sheegay in maanta ardayda qalinjabinaysa uu u hambalyeynayo, muhiimadda iskoolka loo aas-aasayna uu yahay inuu soo saaro arday tayo leh.
Hadafkaynu wuxuu ahaa oo ku bilowday, haddana ku socdaa, mustaqbalkana rajaynaynaa sidan iyo si ka wanaagsan inuu ahaa doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo loo aas-aasay dad tayaysan oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabta inay ka soo baxaan insha Allah. Waana ka soo baxeen, waana ka soo bixi doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Mahaddaas alle ka bacdi, waxaa ku mahadsan waalidiinta iyo macallimiintii iyo maamulkii muxuu ahaa maskax iyo maal, xoog iyo xoolo ku bixiyey, u dhabar adeegay, u dulqaatay, iyo ardadii laftoodu dadaashay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay nabadoone iyo waalidiintii kasoo qaybgalay xafladda oo ardayda ku bogaadiyey in ay markaasi waxbarashada sii wadaan.
Waxaan leeyahay macallimiintii iyo aqoon-yahankii u dhabar adeygay in laga soo saaro arday noocaana, in laga soo saaro iskoolaadkii ee waxbarasho beriga ay qalinjebintii ee dugsi sare ay joogaan, juhdi xoog lahaa galay, waa la hubaa. Aqoontaas macallimiinta u dhabar adeegtay ee dhibaatada dalku ku jiro iyo maaragtay civil warkii dhibaatada uu nagu reebay welina taagan, in badanoo ka mid uu taagan tahay, ku shaqeeyey, naftooda huray, u gaajooday, u adadkeystay, geesinimada saa'idkaa muujiyey, waxaan leeyahay halkiina ka sii wada, mahaduna ha idinka gaarto.
Inaan farxadda la qaybsado dhammaan waalidiinta, maamulka, macallimiinta iyo ardayda maanta qalin bedelanayso oo aan ku dheyda ka mid ahaa farxadda qiimaha badan, farxadda qalinjibintooda. Waxaan leeyahay kun jeer farxa, maalintiina waa maalintiinni. Waxaan ila qaybsanaynaa farxaddaas qiimaha badan, dadaalkaas aada bixiseen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinaca dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka, Maxamed Tuxbow Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku guubaabiyey in waxbarashada aysan ka harin.
Maamulayaasha iskuulka Alfuraad iyo macallimiinta, ardayda ay soo saareen ee soo dhabar adeegtay waxbarashada xaaladda dalka oo ku jiran aan ognahay, waxaan leeyahay waxaad aas-aaskii furaha, miftaax, wax walba miftaaxay leeyihiin, waa aas-aaskii koowaad aa idiin bilowday. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, manjadda wajadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Furaad Al Culuum, Xuseen Muuse Xasan, waxaana dardaaran ugu jeediyey ardayda maanta qalin jabisay.
Intaanoo waalidiin ah, mas-uuliyiin ah, dadka indhihiisi ah, intaas macnaa oo kasoo xafladdan kasoo qayb galeen oo ku faraxsan shalay mirihii la abuuray in la gurto maanta, abuurkii shalay la abuuro mirahooda maanta in la gurto, waxaan Ilaahan uga mahad celihaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax badanaa loosoo macnaa loo soo maray. Waxaa jirta ardaydan aad arkaysiin dad aan uga soo bilowna ba'taaja, dad waxaa jooga waalidiin afar oo isku mid ah noo keenay afar cunug, maantana afartood isla qalinjibiyeen. Waxaa joogaan waalidiin noo keenay saddex oon uga soo bilowna dugsiga hoose, maanta inay isla wada qalinjibiyeen. Mahaddaas Ilaaha iskale, uma dadkii ku soo dadaala, waalid iyo macallimiintaa iskale. Maxaa yeele wax kastaba dadaalka ay ku xidhan yihiin, adduunkayna iyo aakhiradayna waxay ku xidhan yihiin dadaalka aan bixinno ayay ku xidhan.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.